رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. صلاة المغرب tomorrow will be 4:25 إن شاء الله. Maghrib 4:25 tomorrow إن شاء الله. آداب عيادة المريض. Kitaabkeennii Alaadaab Alislaamiya. Runtii darsiga caawa waa dadka xanuunsan iyo booqashadooda. Maxaa ajirahu ku jira? Wax weyn baa ku jira, waana wax u baahan runtii in la nooleeyo, intii suuragalana la sameeyo. Waa marka koowaade, qofku markuu ruux xanuunsanaya booqanayo, an yadcuwa Allaha lahu bishifaa. Waa aadaab inaad Ilaahay u barido inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo Alla caafiyo. Rasuulka sala Allahu alay slam waxaa ka sugan xadiid akhrajahu Imaamu Albukhaariyu fi saxiixi can Caaishata bintu Sacad. Caaisha bintu Sacad aabbaheed baa waxay tiri wuu xanuunsaday, magaalada Maka ayuu ku xanuunsaday, xanuun daran baana ku dhacay, Madiinuna ka soo laabtay. Rasuulkaa soo booqday sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kadib nin maalqabeenana wuu ahaa, hal gabarna wuu dhalay. Su-aal buu marka rasuulka weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolo badan baan leehay, hal gabarna waa ay dhaxlaysaa oo keliya. Ka waran xoolahaygaoo saddex meelood loo qeybiyey laba haddaan sadaqaysto?" Rasuulku wuxuu ku yihi: "Maya, ma samayn karto." Wuxuu yidhi: "Ka waran half and half haddaan half sadaqaysto xoolahayga?" Wuxuu yihi: "Maya, ma samayn karto." Wuxuu yidhi: "Saddex meeloodow hal meel haddaan sadaqaysto ka waran?" Wuxuu yidhi: "Haa, wayna badan tahay. Athuluthu wathuluthu kathiir. Saddex meeloodoo meel waad bixin kartaa, laakiin way badan tahay weliba." Kadib uu rasuulku sala Allahu alay wasalam yuu raaciyey hadal. Wuxuu ku yidhi, gacantiisa intuu saaray wejiga uu ka saaray isagoo xanuunsan, ayuu ku masaxay wejigiisa iyo madaxiisa iyo calooshiisaba. Yaa wuxuu yihi: "Allaahuma shfi Sacdan, Ilaahayow Sacad caafimaad sii, wa atmim lahu hijratahu, Ilaahayow hijradiisana u dhammaystir." Marka wuxuu ka wadaa, saxaabtu waxay u arkeen marka intay Maka ka tageen ay Madiine tageen, Madiine waa loo hijrooday, waa camal fiican. Marka hadday intuu qofku soo noqdo xaj xitaa u yimaado, cumraha u yimaado, uu Maka ku dhinto, in hijradoodii wax ka gaadhay buu arkay. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow u dhammaystir." Wuxuu yihi Sacad, qabowgii gacanta rasuulka uu madaxa iyo iga saaray caloosha, weli waxaad moodaa ilaa hadda inaan helayo. Sidaasuu ku yidhi. Marka maxaa ku jira daliilka? Ashaahid, "Allahuma shfi Sacdan", Ilaahayow Sacad caafimaad sii. Marka aadaab baa ku jira, qof xanuunsan haddaad u tagto, inaadan qofkii xataa sakaraad haddaad u tagto, isagoo rafaadsan haddaad u tagto, Ilaahay uga dhimri iyo Ilaahay u raaxee iyo dadka qaar baa sidaasoo kale jecel xitaa in loo dadka ugu duceeyaan. Markaa u timaado dhalinyaradii ama waalidkood iyagoo la joogo muddo ku rafaaday, waxay ku leeyihiin: "U duceeya Ilaahay inuusan dhimin, Ilahay inuusan ku dhimin." Laakiin aadaabtu saxda waxaa weeye Ilaahu caafimaad si aad ugu dheh, mar walba ugu duceeya caafimaad. Rasuulku wuxuu yihi marka ajirka ku sugan: "Man caada mariidan lam yaxdur ajalu." Ducooyinka qaar loo aqriya dadka, qof soo booqday ruux xanuunsan oo weli ajashiisu aan imanin, yacni xanuun badan baa haya, oo agtiisa intuu yimaado 7 jeer ku aqriya "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak", ducada hadduu ku aqriyo, ilaa caafaahu Allahu min dalika almarad, Ilaahay jiradaa uu ka qaadaya. Yani waa wax ajo badan. Qof xanuunsan welitiisii ayna gelin, aadna u xanuunsan oo u timid, ducadan ku "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka", Ilaahay baa waxaan ku weydiisan magacyadiisa waaweyn, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad buu helaya. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam, haddii uu qofku yimaado, an ya'mura alcaa'idu bisabri wataxamul. Yani waxaa ka mid a aadaabta, haddaad qof xanuunsan u timaado, u dardaaran.
Inuu sabro, inuu u dulqaato xanuunka, ilan ajir baa u soconaya. Wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu odhan jiray: weligii ma arag laba dhinac rar iyo gurasaar. Waa ritigoo kale lagu miisaalay. Ritigu wuxuu wadaa laba dhoon hora, laba ahaamoodoo waaweyn oo labada dhinac laga saara, dhexdana waxbaa laga saar saartaa. Marka wuxuu ihi laba dhinac rar iyo dhexdhig ka fiican kuwan ma arag. Muxuu ka wadaa? Raxma iyo salawaat, labadaasoo dhinacyada maray, iyo hidaayadii oo ulaaika hum lmuhtaduuna oo dhexda yuu ku. Imaamu Bukhaari waxaa ka sugan min xadiidi Abi Muusa radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah sal l slam: idaa marida alcabdu aw saafara, haddii addoonku xanuunsado qofku ama safar uu galo, kutiba lahu mila maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, waxaa loo qorayaa wixii uu samayn jiray markii uuna safarka ahayn, waa kii safarka ah, wixii uu samayn jiray markii uu caafimaadka qabo. Tusaale, haddaad salaad habeenkii tukataa, salaatuleyl baad tukataa, soom baad soontaa sunno ah, waxyaaba ajiraad samaysaa. Haddii aada xanuunsato ood kici kari weydo, waxaa laguu qoray wixii aad samayn jirtay. Haddii aada safar gasho, musaafirka waxba salaada sunnaha iyo lagama rabo inta badan, qaar badan oo laga rabin baa jiro. Rasuulku ma tukan jirin sunnaha duhurka iyo maqrib iyo cishaa iyo sunnahooda iyo kuya wuu tukan jiray ma markuu musaafir yahay. Haddana wamaca dalika waa laguu qoray haddaad safar gasho, haddaad markii hore tukan jirto. Waxaa kamid a sunnooyinka hadday meeshu dhowdahay oo meel muuqato tahay. Hadda dee adduunkii waa kala fog yahay oo meel fog baa laga yaaba in qofku jiro oo baabuur baa lagu wadaa. Haddii laakiin meeshu magaalo kooban ay tahay ood aadi karto, in adiga oon gaadiid saarayn aada aado, sunnooyinkay ka mid tahay. Sidii loo lahaaba ciidda oo kale, rasuulku gaadiid ma raaci jiray markuu ciidda meesha lagu tukan aaday. Jaabir bin Cabdullaahi baa wuxuu rasuulka ay soo booqday, Abuubakarna wuu la socday, labadoodaba way lugeynayeen. Wuxuu ii yimid aniga oo miyir aan lahayn oo miyirkaygii maqan yahay. Fatawada'a, rasuulku waa weysaystay. Fadacaa bimaain, horta biyaa loo uu yeedhay, wuxuu ihi: biyo ii keen. Mana joogin miyirkiisu, waa miyir daboolaa. Waa arrin kaloo sunna ah, xadiidkeeduna uu saxiix yahay, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Biyaha la keeno, biyihii baa loo keenay. Fatawada'a minhu, wuu ku weysaystay biyihii. Uma rasha calaya, biyihii weysada ahaa ayuu igu rusheeyey. Markaasaan fa afaqtu, waan soo miyirsaday. Faqultu, waxaan idhi: maa ta'murunii an asnaca, maxaad i amraysaa yaa Rasuul Allah inaan sameeyo? Yacni qofku markuu dhimanayo dee waxaanu xanuunsan yahay, dardaarankuu jecel yahay. Maxaad i amraysaa inaan sameeyo fii maali, xoolahayga? Wuxuu yihi: fanazaltu, fanazalad, waxaa soo degtay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, labadaa aayadood, yuusii iyo walakum, aayadihii dhaxalkaa markaa yimid, yani intaada wasii. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: man caada mariidan, qofka qof xanuunsan soo booqda, wuxuu ku dhex jiraa jannuu ku jiraa inta aada socoto oo dhan. Qof janno ku jira ayaad noqonay. Markaad fadhiisatana, xadiid kalaa jirayo, 70,000 malak miya, 70,000 oo malag baa inta aad fadhideed qofka xanuunsan la fadhida dembi dhaaf Ilaahay ku weydiinaysa. Ayib, waxaa sunno ah inuu qofka soo booqday ee qofka xanuunsan u yimid uu yidhaahdo: laa ba's calayka dahuurun in sha Allah, laa ba'sa calayka dahuurun in sha Allah. Saxiix Bukhaari waxaa ku sumay xadiid Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu alay slam dakhala calaa acraabiyin yacuudu. Rasuulku nin reer baadiyaa buu usoo galay isagoo soo booqday. Wuxuuna aha rasuulku markuu soo booqdo qof xanuunsan wuxuu odhan jiray: laa ba'sa dahuurun in sha Allah, wax dhiba male, waa dembi dhaaf. Oo dembi dhaaf haddaad hesho maxaa ka fiican? Marka nin reer baadiya, reer baadiya wadogta waa dad iska qalalan oo qalbigoodu. Wuxuu yidhi: laa ba'sa dahuurun in sha Allah. Rasuulku sal allahu alay wasalam markuu intaa ku yidhi yaa wuxuu yihi: qultu dahuurun, qulta dahuur, kala bal hiya xuman tafuuru calaa shaykhin kabiirin tuziiruhu lqubuura. Odaygii baa dhahay reer baadiya, ma aha tani Ba'si iyo dhibaato male, meesha ma taalle, waxaa yaalla buuhi qandho kulul oo oday duqa haysa oo dilaysa ilaa qabriga uu galo. Sidaasuu yidhi. Isagii baa isdhahaya. Rasuulku wuxuu yihi: fa nacam idan, haddaba waaye, haddaba waaye, ha kuu noqoto marka qandho. Ee ducadii buu diiday. Marka marar badan baa dhaca rasuulku sal ly slam qol intuu qof intuu rabo inuu tawjiihiyo, wax u sheego, oo wixii qofku diidaya isaguna sidiisi uu. Nin baa ka mid ahaayo uu ku yidhi: war qul bismi illaahi dhe markaad cuntada cunayso, bismi illaahi dhe oo gacanta midigtaa ku cun buu yihi, gacanta midigtaa ku cun. Markaasaa wuxuu yihi: ma awoodo inaan midigta ku cuno. Ilaahu aadan awoodin buu. Soo marray maalin dhaweyd baan filaya, gacantiina waa qalashay. Marka sunno haddii laguu sheegi iyo wax fiican haddii laguu sheegi, lama diido, waa in la qaato. Marka wuxuu yidhi haddaba waaya. Waxaa ka mid a sunnada qofka xanuunsan markaa u tagto gacantaa la saaraa, gacanta ayaa dushiisa laga saaraa. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugmay xadiida Caaisha ana rasuula allahi sal ly slam kaana idaa ataa mariidan aw utiya bih, markuu qof xanuunsan u yimaado ama loola yimaado, wuxuu odhan jiray: adhab ilba'sa raba annaasi ashfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yugaadiru saqaman. Allahayow qofkaan dhibka haysta ka tegsi oo dhaafi, Allahayow caafimaad sii, adiga unbaa caafimaad keena, cid kaloo caafimaad ma jiro, caafimaad aan wax cudura uga tegin allow sii qofka. Sidaas ugu ducayn jiray. Waxaa sidoo kale Bukhaari iyo Muslim ku sugan rasuulka sal alla ly slam min xadiidi Caaisha aydan, waxay tihi: kaana ida ishtakaa, markii rasuulku uu xanuunsado, yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidaat. Markuu xanuunsado wuxuu isku aqrin jiray mucawidaadka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas wuu isku aqrin jiray, wayanfud, wuuna isku tufi jiray, tusaa isagu aqriyo wuu isku tufi. Markii wajiciisii iyo xanuunkii u daraa aada ugu adkaado uu gacanta qaadi waayena, kuntu aqra'u calayhi wa amsaxu biyadihi rajaaa barakati abati Caaisha radi allahu canha. Intaan anigu ku aqriyo yaan gacantiisa ayaan ku aqrin jiray Qur-aanka, ilan gacantiisaa sharaf badan oo fadli badan, tiisa intaan ku aqriyo baan jidhka u marin jiray Caaisha radi allahu canha. Waxaa ka mid a tadkiiru lmariid biwadci yadihi calaa mowdici alalam waducai linafsi, xitaa qofka xanuunsan in lagu waaniyo la yidhaahdo intaad gacantaada ku aqrido Qur-aanka meesha xanuunsan iska saar, sidaasoo kale ugu qabo. Waxaa ku sugan xadiid Imaam Muslim soo saaray min xadiidi Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi inuu xanuunsaday, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu u yimid oo isagoo aada iyo aada u xanuunsan. Faqaala, wuxuu yihi: dac yadaka cala aladii ta'allama min jasadika, meesha ku xanuunsan gacanta iska saar, waqul bismi illaahi halaaan, saddex jeer bismi illaahi intaad dhahdo, waqul sabca maraatin, toddoba jeerna waxaa dhahdaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa biqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Marka ducadaasna waa duca fadli badan wey. Saddex jeer in la yidhaha bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, haddana aad tidhaha acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Haddaad qof ku aqrina min shari maa yajidu wa yuxaadir. Waxaa ka mid istixbaabu su-aali ahli mariid, yani waxa weeyaan magaca Ilaahay baan magan gelayaa iyo qudrada iyo awoodda Rabbi waxaan ka magan gelayaa sharta iyo dhibka waxa aan helayo oon ka digtoonahay oon ka baqaayaan Ilaah iga badbaadi wey. Waxaa ka mid a su-aalu ahli lmariidi can xaali. Sunnada waxaa ka mid a qofka xanuunsan in reerka la weydiiyo, bal ka warram xaaladiis, sidee buu yahay, ilan ruux uu xanuunsan yahay waa jiifaa, warso. Rasuulka sala allahu alay wasalam, Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ka soo baxay rasuulka buu ka yimid, xanuunkii rasuulku u geeriyoonayay sala allahu caleyh wasalam buu ka yimid. Marka dadkiibaa waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Xasan, kayfa asbaxa rasuulullah? Bal ka waran. Marka waa laga wareysanayaa, ka waran xaaladiisa hadda. Wuxuu yihi isaguna: asbaxa bixamdi illaah, yani waa fiican yahay, alxamdu lilah. Cabaas baa wuxuu yidhi intuu gacanta isoo qabtay, Cabaas bin Cabdilmutalib yaa wuxuu ku yihi: low anta wallaahi bacda yani wuxuu ku yihi waxaad leedahay wuu fiican yahay, anugu waxaan u arkaa buui sawfa yutawafaa min wajaci haada, xanuunkan inuu u dhimanayo rasuulku baan arkaabu. Sababtaa wuxuu yihi: innii la acrifu wujuuha bani Cabdilmutalib cinda almowt. Yani waa nin khibro la de oday oo wax badan, marka waxbuu isu yar geegeeyey.
Qofka weyn yani maxaa la yidhahda wadkiisa waa yaqaanaya adu. Almuhim, qofkii wuu qiimeeyey. Da kuwan hadda dhakhaatiirtii waa kuwa dhahaya ma dhaafaya maalin iyo 2 maalmood iyo weeg buu gaadhi iyo waxyaaba cajab badan. Yani inay dhahaan qofkaasi wuxuu noolaanayaa 2 maalmood oo labadii uu noolaado ilaa iyo arbacada hebel ma gaadhaya kuleeyihiin maalintaas. Yani tajaarub iyo wax badan bay isu geegeynayaan haddaan wax markaa ka hormaraa uusan jirin. Ninkani wuxuu yidhi rasuulka waxaan u jeedaa anuu reer Cabdilmutalib oo dhan markay dhimanaya in badan baan arki jirayoo sida ii muuqata ka kici maayo jirada uu dhimanayo. Ee aan weydiinay intaan rasuulka u tagno wax dardaarana oo umuuraha uu inagula dardaarmo ka qoys ahaan, waa Cali iyo Cabaas, bal inuu qoyskeenna wax dardaarana inooga tago, hadduu geeriyoodo yaa ummaddan uga dambeeya, yaa hawshan qaban doona, hawsha aan ugu tagno, iyo inuu dad kale uu u wado oo dad kale ay qaban doonaan. Cali marka wuxuu yihi innaa wallaahi, hadal cajab badan bu Cali, waana cilmi badnaa, waana caqli badnaa. Marka wuxuu yihi haddaan weydiino rasuulka oo aan nidhaahno maalan annaga ma nooga tegaysaa iyo yaad uga teg, oo uu inoo diidu yidha idinku ha qabanina, uu ina yidhaahdo, ummadda kale inoo dhiibi maysa mar dambe. Yani mar hadduu rasuulku ka digo uu yidhaahdo qoyskaygu yana qabanin, haddee cid dambe inoo dhiibi male. Sidaas darteed wallaahi laa as'aluhaa rasuul allahi, wallaahi baan ilahay inaana rasuulka weydiinayn, naga daa. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Sooma haddii la yidhahdo ha qabanina, maxaa faa'iido laga gaadhay? Iyaguna waxaa laga yaabaa Cabaas markaa wuxuu waxoogaa u hanqaltaagaya dee hawshan inuu isagu ay bedelaan oo qoysku bedelo, oo ama siday qaar badan oo shiicada ilaa yowmina haada ay aaminsan yihiin oo dardaaran baa jira iyo Cali baa wasiyo gaalay iyo fulaan baa looga tegay iyo hawshan waa la dhacay iyo Abubakar iyo Cumar baa boobay iyo waxaan shiicada mashaakilka iyo dhibka ku riday. In badan oo kamid a waxay aaminsan yihiin Cali in laga boobay, laakiin ay jirtay wasiya dardaaran gooni oo Cali looga tegay hawsha. Cali marka miyagaa run sheegi mise Cali baa run? Cali wuxuu yihi wallaahi laa as'aluhaa rasuul Allah, inaana weydiinin. Ayib, waana xadiis ku sugan Imaam Bukhaari oo soo saaray. Weydiin mayno, naga da. Taasaa marka sax. Way jirtay waxyaabo uu u dardaarmay oo gooni ahaa, laakiin ma ahayn khilaafada qaba adugu adaa leh bacdigay, ma ahayn taas. Ayib, waxaa ka mid ah qofka jiran in naftiisa xogaa la rajogeliyo. Abaa Hureyra radi allahu canhu, xadiis Imaam Albani saxiixiye, ana nabiya sal ll slam caada rajulan, rasuulku nin buu soo baaqday aada u xanuunsan. Wuxuu ku uhi abshir, fa ina Allaha yaquulu hiya naari usalituha calaa cabdi almudnib litakuuna xadahu min annaar. Wuxuu ku yihi niyahu sabir buu yihi, abshir, iska bishaarayso, xanuun baa ku haya sooma, aad baad u qandhaysantahay, aad baad u xanuunsan tahay, bishaarayso, tani waa xanuun, yani naartu yani waxaa xumadda dee qofka ka kacaysa, waa xanuun uu Ilaahay ku diro qofka dembiga leh si ay u noqoto wax alla wixii dembigiisa kaga soo aadi lahay oo dhowaan loo ciqaabi lahaa bay noqonaysaa. Xadiid kale waxaa ahaa waxaa badan buuri dad oo dadka adduunka lagu dhibo oo xanuunka badan soo maro oo dhibaatooyinka soo maro, dad waxaa jira buuri intay aada u rafaadeen adduunka hawshoodii looga dhameeyey, iyagoo socdo oo idinla socda dembigoodii o dhan dhammaada on wax dembigaba ka horreynin. Marka jirooyinku mararka qaarkood dembi dhaaf bay, jiro kasto, xataa shawkatu yushaaku biha, xataa qodaxda qofka mudaysa ay dembi dhaaf. Marka mushkilada haddayna haysa inagu waan baasaysanaynaa, sabirkii baa inaga tegi, yaa kan ii sameeyey, yaa intay geeyey, yaa fulaani geeyey, yaa Jarmali geeyo. Jarmalka soo maahayn meesha ugu dambaysa waa xaggee? Waa Jarmalka wey. Maraykan hadda haddaan joogna Jarmalkaa lasii sheegayaa. Marka haddaad sabirto ood aaminto inuu dembi dhaaf ku tahay, kowda hore cudur kuu dhacba haddaad aaminto inuu dembi dhaaf bay ku tahay. Marka niyada mararka qaar dee inaga fasahaadaysa, niyadii baa muhim. Inama alacmaalu biniyat wa ina lilahi wa ina ilaa raajicuun. Tiraad allahuma ajurna fi musiibatina, ilah waxaa nagu dhac ajrigas. Asabru cinda sadmati lula, rasuulku waa kila sabrku waa marka ugu horey. Markaad tabar weydo ood dhammaato ood ooyintu kaa dhammaato, haddaad tirada hadda waan iska sabraya, waxba tari maaha. Adoo garashadaadu joogto awoodla waa inaad qadarka Ilaahay raalli ku noqoto. Ina lilahi wa ina ilaihi raajicuun, allahuma ajurna fi musiibatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Haynaga ajirsiiyo wixii dhib oo dhan inagu dhacaa. Walaalayaal, maanta waxaan u ducaynaynay insha Allahu nin oday ah oo runtii maalmo horena waan booqanay, bal haddana insha Allahu waynu booqan doonaa. Aad buu xanuunsan yahay, koomuu ku jiraa. Marka u duceeya, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, caafimaad sariic oo deg deg Allah ha siiyo, meesha cudurkan caafimaad Allah kuu bedelo, dambi dhaaf iyo tahuur Allah uga dhigo. Allahuma raba annaas adhab ilbaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauk, shifaan laa yuqaadiru saqama. Isbitaalku ku jira insha Allah. Injineerka ayaan weydiin doonaa, Injineer Nuur baa insha Allahu isbitaalka gurigu ku yaallaa, soo ma? Waxaa isbitaalka hadda lagu celiyey. Marka insha Allahu tacaala waan booqanayna inaan nidaamino way xamla lagu booqdo haddii Alla idmo. Keligii mehe, bal wixii xanuunsan oo dhan aan booqanay insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiik, sala Allahu alay wasalam.